Magaalada Boosaaso sidaa la socotaba muddo markaasi dhowr toddobaad ah waxaa xirnaa gebi ahaanba goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso, ilaa ganacsiyada yaryar iyo kuwa markaasi waaweynba waa ay xirnaayeen. Waxaana sidoo kale albaabada loo laabay dekada magaalada Boosaaso oo ma jirin muddo dhowr toddobaad ah dekada Boosaaso wax kasoo degay iyo sidoo kale wax ka dhoofay toona. Taas waxay caqabad ku keentay nolosha bulshada oo si weyn markaasi uga dayrinayay in xaaladaasi ay abuuri karto markaasi marxalad aan bulshada u wanaagsanayn, iyadoo sicir bararka deegaanada Puntland si weyn markaasi uu saramaray. Haddana xirnaanshiyaha ganacsiga muddadii koobneyd saameyn weyn ayuu markaasi ku yeeshay. Waxaa socday dadaalo iyo wadahadallo u dhexeeyey guddi ka socda ganacsatada iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland oo markaasi wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda iyo sidoo kale maamulka dekadda iyagu markaa ka socday. Wadahadaladii muddo ayay soo jiitamayeen. Ganacsatada iyagu waxay ahaayeen kuwo mowqif adag iyo go'aano adag qaatay oo ku saabsan ilaa khidmadda lagu kordhiyey ee cashuurta dekada Boosaaso maamulka Puntland iyo DP World ay ka noqonayaan inayna marnaba albaabada u furin ganacsigooda uu sii xirnaado, dekada Boosaasona aysan waxba kala soo digan waxna ka dhoofinin. Taa marka waxay keentay in maamulka Puntland ay ku qasbanaadaan in ganacsatada ay la fariistaan. Sidaad og tahayna maalmo ka hor Siciid Deni oo hadlay waxa uu u muuqday nin ganacsatada cadaadin kara, nin ganacsatada cabsi gelin kara, nin isaga oo aan ganacsatada la fariisanin ku qasbi kara in ay dib ganacsigooda u furaan, oo waa tii aan ogeyn khudbadiisana ku jirtay in uusan jirin ganacsi xiran iyo deked xiran midna, keliya afar albaab oo dukaamo oo magaalada Boosaaso ku yaala ay xiran yihiin. In afar albaab sawir laga soo qaado oo la yidhahda ganacsigiiya xiranna aysan wax macnaha markaasi soo kordhinaynin. Laakiin waxaad moodaa khudbadiisaasi inay ahayd mid uu doonaya inuu ganacsatada ku cabsi geliyo, laakiin waxay noqotay mid ganacsatada aan marnaba cabsi gelinin, maadaama ganacsatada reer Puntland ay si weyn u fahansan yihiin habdhaqanka Siciid oo ku markaasi ku salaysan cagajugleyn iyo handadaad. Ugu dambeyn Siciid, sida xogta aynu ku helayno, waxaa ku qasbanaaday la fariisiga ganacsatada. Guddiga ganacsatada ayuuna wasiiradiisii u diray, wadahadallada maalmay qaateen, waxaana soo baxaya in maanta qaybo ka mid ah ganacsigii magaalada Boosaaso la furay, kuwa kale ee xiranna beri iyo wixii ka dambeeya si rasmi ah u furmi doonaan. Marka waxaa muuqata in heshiis hordhaca la gaaray oo ku aadan arrintii cashuur kordhinta, isbeddel in lagu sameeyo ganacsatada markaasi waxay ku qancaan in loo sheega ayaad moodaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel walboo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Gaar ahaan warbixintan waxaan ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada Puntland iyo kuwa Soomaalidu ay degto. Qodobada aad ku daawan doontaan warbixintanna waxaa ka mid a ganacsiga magaalada Boosaaso oo muddooyinka ugu dambeeyey irdaha u xira ayay maantay inta badan irdaha loo furay. Haddaba waa maxay sababta ay ganacsatadu go-aankaasi kama dambaysta ay u qaateen? Maxaa laga filayaa dhinaca dowladdu inay ka sameeyaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbood inoo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah irdaha ganacsiga ah ee magaalada Boosaaso oo muddo dheer kadib xanibaad saareed ay ganacsatadu garawsadeen baahiyaha ka jira deegaanka iyo wadahadal ay la galeen maamulka Puntland kadib inay irdaha u furaan intooda badan. Weli waxaa jirta goobo xiran iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ganacsiga magaalada Boosaaso aan u bilaaban habkii loo baahnaa. Haddaba waa maxay caqabada ku horgudban? Xiisad aada u culus oo u dhexaysa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii dhowaan iska diiwaan geliyey oo ka aloosan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug oo mar kale laga diiwaan geliyey ciidamo aada u badan, kuwaas oo kusoo biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Genaraal Jimcaale oo ku adkaysanaya go-aanadiisi ku aadanaa hirgelinta iyo dhaqangelinta kaabidda dhalinyarada u baahan kusoo biirista ciidanka iyo kuwa hore u ah ciidanka Puntland ee doonaya inay kamid noqdaan ciidanka qaranka habkii loo diiwaan geli lahaa.
Kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo Nugaal oo guud ahaan looga hadlayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya askarta doonaysa inay iska diiwaan gelido aan wax caqabada lagu samayn oo maraya heer gebagaba, iyagoo odayaasha dhaqanku ay shirarkooda saacadaha soo socda la filayo inay go-aano cad ka soo saaraan oo ay ku taageerayaan ka mid noqoshada ciidanka deegaanku inay ka mid noqdaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay aada u cabanayeen muddooyinkan dambe ciidamo kala duwan oo ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo waxay ka cabanayeen ahayd mushaar la-aan iyo xuquuq ka maqan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya halkan ku daawo doontaan. Sidoo kale waraysiga hordhaca ad maqasheen oo dhammaystirana waan idin hayaaye, fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda qabanqaabadii ugu weyneed ee looga gudbayo caqabad muddooyinkan dambe aada ugu gadaamneed nolosha dadka ku nool magaalada Boosaaso, si weyn u saameysay isku socodka Boosaaso iyo deegaanada duleedkeeda ee ay wax badani kaga xiraayeen goobaha ganacsiga. Intay xiraayeen magaalada Boosaaso waxaa la dareemay xaalad adag oo bini-aadantinimo, taasi oo ka taagneed gudaha magaaladaas. Waxay dadku waayeen goobo ay ka soo iibsadaan cuntada quutul daruuriga. Waxaa la waayey dhammaan adeegyadii daruuriga ahaa ee dadku sida maalinlaha ah ay ugu baahnaan jireen. Arrintan xiraanshaha waxa sababa waxay tahay in ganacsatada iyo maamulka Puntland ay isku fahmi waayeen sida loo bixinayo lacag canshuur ah oo uu soo rogay maamulka iyo shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba awood u lahayn xilligan adag in lacag canshuur ah ay taxamulaan oo ay bixiyaan. Taasna waxay ku tilmaameen inay tahay mid dhammaan ujeedkooda uu yahay in la baabi'iyo bulshada inta hartay oo adeega yarka iyo raashimada suuqa la geeya ka iibsanayay. Maamulka Puntland iyo DP World ayaa istusiyey haddii ay maraakiibta iyo doomaha canshuurta lagu rogo, sida uu ku dhawaaqay Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, inaysan ganacsatadu iyaga la saari doono culays gaarana uu arki doonin, sababtay tahay in iyaguna ay saari doonaan maciishadooda, qiimo koror ku sameyn doonaan, oo halkaas ay noqon doonto inay Imaaraadka iyo Denina ay gaaraan ujeedadooda helista canshuurta, ganacsataduna ay helaan lacagtii ka baxday oo doomaha iyo maraakiibta lagu daray. Laakiin cidda halkaas saameynta weyn ay kasoo gaarayso oo iyagu wax ka baxa maana wax usoo laabana aysan jirin, faa-iidooyinka soo baxayan aan waxba ku lahayn, ay noqoto dadka deegaanka ku nool, gaar ahaan kuwa reer Puntland ee saameynta ugu weyn ay soo gaarayso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay kulamo ay lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dad halbowle u ah guud ahaan indhaha bulshada ku nool gobolka Bari. Waxay istusiyeen haddii ganacsatada gobolka Bari oo hadalka bilowday ay arrintaasi qaataan inay tahay dhammaan mid ay ku gowracmi doonaan ganacsatada guud ahaan deegaanada Puntland, arrintaana ay noqon doonto mid sii socota. Ganacsatada qaarkood ayaa isla mar ahaantiiba bilaabay maraakiibtoodii iyo doomihii usoo socday inay jahada Boosaaso ay ka bedeshaan oo ay u wareejiyaan inay ku xirato dekedda Berbera. Dekedda Berbera markay tageen kadibna ay ogaada Siciid Deni in arrintii sidaasi u dhacday, ayna ganacsatadii bilaabeen raashimadoodii inay kasoo rartaan dekedda iyo agabyaday u baahnaayeen, kadibna baabuurta ay kusoo geliyaan deegaanada Puntland sida awalba ganacsigu uu isugu furaa. Ganacsatada reer Puntland ah ayaa agabyo kala duwan kasoo dejiya dekedda Berbera, iyagoo usoo beec keensada oo suuqyada keena Puntland. Sidoo kale ganacsatada reer Somaliland ah ayaa iyaguna dekedda Boosaaso ganacsi ka degsada, kadibna baabuurtooda ayay ku geystaan deegaanada Somaliland, waxaana keliya uu maamulku xaq ugu leeyahay inuu ka qaato canshuurta baabuurkaasi soo gelaya, laakiin caqabad kale oo hortaalla ma lahayn. Arrintii markii halkaas gaartay oo qaar ka mid a ganacsatadii ay xagga u wareegeen, Saciidanina oo uu arkay inuusan cagajuglayn iyo handadaad uusan waxba uga dhaadhici karin ganacsatada, iyaguna ay ku adkaysteen irdahooda inuu xiraan doonaa ilaa isbeddel uu yimaado, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka dekedaha iyo wasiirka maaliyadda ayuu usoo diray una sheegay in arrinta isbeddel xoogan lagu sameeyo, qorshe ka bedelan kii horena ay la tagaan miiska.
Qorshaha loo soo dhiibo wuxuu noqday inay ganacsatada horta marka hore ka dalbadaan ganacsiga in la furo, iyaguna ay faragelin ku sameynayaan arrinta ku saabsan canshuuraha iyo waxa ay ka cabteen. Arrintaas waxay noqotay mid aada u soo jiidatay ganacsatada. Waxay u sheegeen inay furayaan goobahooda ganacsiga ee gudaha magaalada Boosaaso, laakiin haddii la waayo go-aan kama dambeys ah oo ka soo baxa dhinaca maamulka Puntland oo looga joogsanayo maraakiibta iyo doomaha lacagta canshuurtahi la saaray, waxay tilmaameen in waxa yaray haayaan ay dhammaan doonaan oo baqaaradu ay maran doonaan, dadkuna ay noloshoodu ahaan doonto mid aada uga halis badan midii hadda ay ku jireen. Mas-uuliyaddaasna ay qaadaya maamulku, iyaguna ay saba diyaarba u ahayn inay iyagoo ka cabsanaya lacagtan faraha badan ee lagu soo rogay inay aqbalaan, inay ogolaadaan inay maraakiibta iyo doonyaha lacagta lagu kordhiyey iyagana ku kordhiyaan, kadibna dadka shacabka ay lacagta ku kordhiyaan. Inta badan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa lagu eedeyn jiray inay yihiin shakhsiyaad iyagu danahooda gaarka ah eeganaya, laakiin maanta waxaad moodaa ganacsatada gobolka Bari, ganacsatada Soomaaliyeed ee Puntland ee magaalada Boosaaso kala soo degaysa alaabta iyo ganacsatada deegaano kale ka soo jeeda ee iyaguna laftirkooda Boosaaso wax ka degsanayay, go-aanka ay qaateen inaad ugu heelinayaan dadka shacabka, halkii loo baahnaa hogaanka deegaanku inuu isagu mas-uuliyaddaas qaato, arrintaas oo ka shaqeeyo, la helo dhimrin dadweyne oo looga dhimrinayo in ganacsatadu ay ku kordhiyaan lacagta. Shacabka Soomaaliyeed culayska muddo dheer haysta waxay tahay oo guud ahaan ay ka siman yihiin gobollada dalka oo dhan, haddii ahleed Muqdisho caasimadiya, Kismaayo, Hargeyso, Boosaaso, meel walba ay ka siman yihiin Soomaali meel kastoo degantaha, waxay tahay ma jirto cid kontarooleysa barayska la gadayo cuntada quutul daruuriga oo dadka shacabka laga gadayo, mana jirto cid kula xisaabtanta oo dabagal ku samaysa ganacsatada waxa ay iibinayaan.
Duleedka Baydhabo ay ku leeyihiin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Arrintaas waxay keenaysaa marka in yacni ma jirto cid kula xisaabtanta ganacsatada waxa ay iibinayaan iyo barayska ay gadayaan iyo horta qiimaha la iibiya cuntada cid dabagal ku sameynaysa. Waxaad moodaa keliya dowladda, haddii ahaaleed midda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyaduba, inay ilaa heer degmo inay keliya waxa ay rabaan ay tahay lacagtaa yar ee canshuurta ah ee uga soo xaroonaysa shaqada dheyliga ah iyo dhaqdhaqaaqaas ay dukaamadu sameynayaan. Weliba hadda waxaa lagu daray canshuurtii qeyb liraa VAT, oo qoftu markay wax gadato, iyadu qofta markay wax gadanayso ayay lacagtu ka go-eysaa. Meeshii ganacsaduhu lacag bixi lahaa, hadda waxaa dalka laga hirgeliyay canshuurta VAT, oo macnaheedu ay tahay koob shahaad cabaysaa, adiga ayaa lacagta koobka shaaha canshuurta ku saaran qofka ayaa laga rabaa. Canshuurtaasna ma jirto badiil kale oo qofka canshuur bixiye ah loo soo celinayo. Waa laga yaabaa sax dhinac marka laga fiiriyo inay amnigii iyo howlihii iyo ciidankii lagu bixiyaa iyo dowladiyaha ku shaqeynaya iyo, laakiin de waxaad ogaataa howl kasta oo socota ee maanta jirtaahi waxaa jira baahiyo lamida ama baahiyo ka badan. Ma ahan marka inay hal jaha oo keliya lagu jiheeyo oo ah dad gaara oo shakhsiyaad ah oo ay waxay qabanayaan iyo natiijada ka soo baxaysa midna aan la garanayn, in dadku lagu beerdulciyo oo la yidhaha halkaasay lacagtiini ku baxdaa. Balse arrimahaasi aan wax badan uga ogaano, falanqayntan aan dib ugu soo laabanno, bal aan isla daawano waraysigii bilowga hore aada maqasheen qeybtiisa gabangabada.
Maalow, magaalada Boosaaso sidaa la socotaba muddo markaasi dhowr toddobaad ah waxaa xirnaa gebi ahaanba goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso, ilaa ganacsiyada yaryar iyo kuwa markaasi waaweynba waa ay xirnaayeen. Waxaana sidoo kale albaabada loo laabay dekada magaalada Boosaaso oo ma jirin muddo dhowr toddobaad ah dekada Boosaaso wax ka soo degay iyo sidoo kale wax ka dhoofay toona. Taas waxay caqabad ku keentay nolosha bulshada oo si weyn markaasi uga dayrinayay in xaaladaasi ay abuuri karto markaasi marxalad aan bulshada u wanaagsanayn, iyadoo sicir bararka deegaanada Puntland si weyn markaasi uu saramaray. Haddana xirnaanshiyaha ganacsiga muddadii koobneyd saameyn weyn ayuu markaasi ku yeeshay. Waxaa socday dadaalo iyo wadahadallo u dhexeeyey guddi ka socda ganacsatada iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland oo markaasi wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda iyo sidoo kale maamulka dekadda iyagu markaa ka socday. Wadahadaladii muddo ayay soo jiitamayeen. Ganacsatada iyagu waxay ahaayeen kuwo mowqif adag iyo go'aano adag qaatay oo ku saabsan Ilaa khidmadda lagu kordhiyey ee cashuurta dekada Boosaaso maamulka Puntland iyo DP World ay ka noqonayaan inayna marnaba albaabada u furin ganacsigooda uu sii xirnaado, dekada Boosaasana aysan waxba kala soo degan, waxna ka dhoofinin. Taa marka waxay keentay in maamulka Puntland ay ku qasbanaadaan in ganacsatada ay la fariistaan. Sidaad og tahayna, maalmo ka hor Siciid Deni oo hadlay waxa uu u muuqday nin ganacsatada cadaadin kara, nin ganacsatada cabsi gelin kara, nin isagoo aan ganacsatada la fariisanin ku qasbi kara in ay dib ganacsigooda u furaan, oo waa tii aan ogeyn khudbadiisana ku jirtay in uusan jirin ganacsi xiran iyo dekad xiran midna, keliya afar albaab oo dukaamo oo magaalada Boosaaso ku yaala ay xiran yihiin. In afar albaab sawir laga soo qaado oo la yidhahdo ganacsigiiya xiranna aysan wax macnaha markaasi soo kordhinaynin. Laakiin waxaad moodaa khudbadiisaasi inay ahayd mid uu doonaya inuu ganacsatada ku cabsi geliyo, laakiin waxay noqotay mid ganacsatada aan marnaba cabsi gelinin, maadaama ganacsatada reer Puntland ay si weyn u fahansan yihiin habdhaqanka Siciid oo ku markaasi ku salaysan cagajugleyn iyo handadaad. Ugu dambeyn, Siciid, sida xogta aynu ku helayno, waxaa ku qasbanaaday la fariisiga ganacsatada. Guddiga ganacsatada ayuuna wasiiradiisii u diray, wadahadallada maalmay qaateen, waxaana soo baxaya in maanta qaybo ka mid ah ganacsigii magaalada Boosaaso la furay, kuwa kale ee xiranna berri iyo wixii ka dambeeya si rasmi ah u furmi doonaan. Marka waxaa muuqata in heshiis hordhaca la gaaray oo ku aadan arrintii cashuur kordhinta, isbeddel in lagu sameeyo ganacsatada markaasi waxay ku qancaan in loo sheega ayaad moodaa.
Waayahay, marka la eego Siciid Deni oo ay kala tageen siyaasiyiintii reer Puntland, ay ishayaan saraakiishii ciidamada amniga ee amniga sugayay deegaanada, maantana ay ishayaan ganacsatadii oo xaalad aada u cakiran tahay, ma la oran karaa waxaa la joogaa xilligii Siciid Deni uu iscasili lahaa ouba isaga tegi lahay deegaanada Puntland, maadaama bulshadii isagii ay aada u kala fogaadeen?
Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Siciid Deni iyo guud ahaanba madaxda Soomaalida laguma yaqaano waa fashilanteene xukunka isaga taga, oo lamid maaha sida madaxda caalamka oo kale, oo iyaga madaxda caalamka oo kale waxaad arkaysaa hogaamiye, madaxweyne ama ra-iisul wasaare muddo kooban xukunka joogo, bil, 2 bil, 3 bil, sanad oo kale, kadibna iscasilaya sabab la-aan, isagoon xilka laga qaadin, keliya markaasi arrimo yar oo uu ku fashilmay awgeed iscasilaya. Laakiin madaxda Soomaalida loogama baranin inay iscasilaan marka ay fashil la kulmaan oo bulshadii ay nacdo oo bulshadii ay wax u qaban waayaan. Si guud madaxda Soomaalida si kastoo ay u fashilmaan waa kuwo ku adkaysta inay xukunka sii joogaan, weliba iyaga oo fashilmay ayay markaasi qaarkood damacsan yihiin in xukunka waktigooda wakti ka dheer ay sii joogaan. Marka suuragal maaha Siciid Cabdullaahi Deni uu iscasilo, mana laga filayo isaga iyo sidoo kale madaxda Soomaalida guud ahaanba inay iscasilaan. Laakiin marka waktigiisa uu dhammaado, mudaxileedkiisa uu dhammaado, ayay u badan tahay inuu meesha ka bixi doono, islamarkaana uusan dib usoo noqon doonin, oo doorasho dambe oo deegaanada Puntland ka dhacda uusan gebi ahaanba markaa kusoo laaban doonin. Laakiin mudaxileedkiisa sida uu ku dhamaystaba waa uu dhamaysanayaa. Shacabka Puntlandna haddii aysan markaasi cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo culeysyada dhaqaale ay dareemayaan aysan ka dhiidhinin, waxay u muuqan doontaa in Siciid Cabdullahi Deni howlihiisa iska sii wata. Laakiin go'aanada hadda ganacsatada ay qaateen oo kale, oo ah in ganacsigii la xiro, dowladda laftirkeeda la tusiyo in cadaadiska iyada laftirkeeda la cadaadin karo, laga hor imaan karo, waxyaabaha markaasi aan suuragalka ahayn laga diidi karo, waxay muujinaysaa in dowladdii ay dib isugu laabato, madaxdii ay dib isugu laabtaan, waxyaabaha markaasi qaldanna ay saxaan, sida haddaba markaasi dhacday oo ah in heshiis laga gaaray arrintii cashuur kordhinta.
Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Mudug inay dib uga bilowdeen abaabulkii iyo qoritaankii iyo diiwaangelintii ciidamada ku biirayey dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli Genaraal Jimcaale oo weli ku sugan yahay magaalada Garowe warkiisuna uusan caddayn. Ciidamadii dowladda ku biiraya hadday weli ka socdaan deegaanada Puntland, muxuu ku diidayaa Siciid Deni in Genaraal Jimcaale ahaada qeybta 54aad, maadaama uu hakila yahay ciidankan iyo isdiiwaangelintooda?
Diiwaangelintii ciidamada iyo sidoo kale qorista ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Puntland ay ka waday weli halkeeday kasii socotaa. Meelaha ugu badan ee ciidanka laga qorayo lagana diiwaangelinayana waa gobolka Mudug, oo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn markaasi dhaqdhaqaaq aada u xoogan ay uga wado. Marka laga hadlayo gobolada Puntland, Gobolka Mudug waa meesha sida weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dhex jirto, ciidamadana uga qorayso. Waana dareemi kartaa in gobolka Mudug faragelinta intaa la eg dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdimaalow, ay ku sameyso dowladda federaalka Soomaaliya. Marka gobolka Mudug laga hadlayo, gobolkaasi waa mid ay maamulaan laba maamul, iyada oo madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka aysan gaarin dhinaca Puntland, ayaa deegaanada Puntland ciidan qorista iyo wax walbo ay ka rabaan ay ka fulin karaan. Magaalada Gaalkacyo oo kale waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga JSP, uu xarun ka furtay. Mar haddii xisbiga JSP magaalada Gaalkacyo uu xarun ka furtay, waa dareemi kartaa in ay fududahay in ciidamo deegaanada Puntland isaga kala yimid magaalada Gaalkacyo laga qori karo, laga diiwaan gelin karo. Askarta looga baahda magaalada Garowe in laga qoro, xiriir inta lala sameeyay Gaalkacyo imaan karaan, halkaa lagu qori karaa, lagu diiwaan gelin karaa, tababarkoodana halkaa ay ku qaadan karaan. Marka faragelinta ugu badan dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Mudug ayay ka wadaa iyo magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ciidamo aad u fara badan ee maalmihii ugu dambeeyey ay ka qoraysay. Ciidamada laga qorayo gobolka Mudugna ma ahan keliya kuwa gobolka Mudug qaybta Puntland laga qorayo, waxay ka imaanayaan gobolada Nugaal iyo Bari, waxayna imaanayaan magaalada Gaalkacyo. Halkaa ayayna dowladda federaalka Soomaaliya shaqadeedii qorista iyo diiwaangelinta ay ka wadaa. Waana tallaabo iyo sidoo kale go'aan ay dowladda federaalka Soomaaliya horey u gaartay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaan ogeyn in si markaasi la wada arkayo oo khudbad live oo uu jeedinayo maalmihii xorriyadda inuu markaasi si cad u sheegay in haddii dalka saddex askari ay kusoo kordhayso, mid ka mid ah uu ka imaan doono dowlad goboleedka Puntland. Taana waxaad moodaaba in hadda ficiladeedii ay banaanka yaalaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wado shaqooyinkaasi.
Ugu dambeyntii, Saciid Deni, haddii ganacsatadii ay u itaal roonaadeen howlihii uu ka waday Boosaaso, dowladdii federaalkuna ay kaga itaal roonaatay gobolka Mudug, Generaal Jimcaaliya isaguna ay isku hayaan gobolka Nugaal, waad dareemi kartaa xaaladdu waa culus tahay. Maxaa la gudboon Saciid Deni, tillaabooyinka hor yaalla ee ay tahay inuu si deg deg ugu qaado? Ugu dambeyntii, adoo inoo soo koobayo xogtaas.
Cabdimaalow, culeysyada faraha badan ee Siciid Deni uu wajahayo ee dhinaca Jimcaale haddii ay noqon lahayd magaalada Boosaaso oo kale, ganacsatadii iyo sidoo kale xaalad markaasi dhinaca amniga iyo ciidamo markaasi kasoo horjeeda ay joogaan, culeyska magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ka haysta, faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya oo sii xooga. Marka la fiiriyo dhammaan culeysyadaasi Siciid Deni uu wajahayo, waxa keliya uu kaga gudbi karo waa in shacabkiisa uu kasbado, waa in shacabkiisa uu tanaasulo. Haddii shacabka ay culeys dareemayaan, Siciid way fududahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo kasoo horjeeda ay ka adkaato. Laakiin haddii shacabka culeyska dhaqaale iyo sidoo kale cashuurahan faraha badan ee tirabeelka ah ee mar walba lagu soo rogayo uu ka khafiifiyo oo shacabka uu tanaasulo, waxay ka dhigan tahay inuu ka adkaan doono. Midda kale muhiimka ahna waa dhegeysiga isimada oo kale. Siciid waxaad moodaa muddaxileedkiisa ugu horreeyey iyo midka hadda markaasi gabagabada ku dhowba in dhammaan isimada dhaqanka qaybahooda kala duwan uu albaabka kasoo xirtay. Haddii marka isimada uu la tashto, uu la fariisto oo isimada uu markaasi dhegeysto, waxay ka dhigan tahay in Siciid aan si fudud looga adkaan doonin. Oo sidaad og tahayba, isimada intooda badan oo ugu horeeyo Boqor Burhaan waxay ku eedeeyaan Siciid inuu isagana yahay isinkii, isagana yahay siyaasigii, isagana yahay madaxweynihii, taana aan markaasi hogaamiye ama madaxweyne lagu ahaan karin. Marka haddii arrimahaasi oo dhan uu iska xaliyo oo dadkaasi u tanaasulo, uu la fariisto, uu dhegeysto, waxay ka dhigan tahay inuu ka adkaan doono cid kasta oo faragelin ku haysto. Laakiin inta xaalka uu sidan yahay, Siciid muddaxileedkiisa haddii uu dhamaysto xitaa waxuu ku dhamaysan doonaa isagoo suuragal ay tahay in xarunta Garoowe ee madaxtooyada Puntland uusan markaasi ku shaqaynayn. Waan arki doonaa wixii markaasi Siciid iyo masiirkiisa uu ku dambeeyo, waktiga ayaana sheegi doona.
Waayahay, maxaa la gudboon marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan hoggaanka dalka, dadka rayidka ee ku baahanaya dhexdoodase maxaa la gudboon? Hoggaanka waxaa la gudboon marka hore inay u dhimriyaan dadkooda. Ganacsatadu waxa ay keenayaan ay dabagal ku sameeyaan, laakiin keliya aysan kontaroolin canshuuraha iyo waxa inkama ay kasoo gelayaan. Ganacsatada waxaa u bannaan inay gartaan marka qiimaha kororka lagu sameeyo oo canshuurta la saaro, cidda loo dan leeyahay inay tahay dadka rayidka, oo ay ka istaagaan inay arrintaasi si deg dega uga dhugnuglaadaan, dadkana ay ku dhibaateeyaan. Dadka rayidkana waxaa la gudboon haddayba arkaan in lagu gorgortamayo shilimaadka yare ay hayaan, shilimaadka yare ay hayaan, haddayba arkaan in lagu gorgortamayo, Inay sidii odayaashii Boosaaso jooga banaanka usoo baxaan, kadibna ay dhahaan: "Waan diidnay, waxaad wadiina naga joojiyey." Weliba yaa lala hadlayaa? Cidda go-aanka ugu sarreeya oo ka yimid. Haddii maamulkii meesha ka jira uusan canshuur zaa'ida soo rogin, wax isbedelaya ma laha, xaalku sidiis ayuu ahaanaya. Laakiin hadday arkayaan odayaashii, indheergaradkii, siyaasiyiintii, culamaudiinka halka ay baash sarta ka qurunsan tahay, waa in halkaasi xalkeeda la raadiyo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socoteen Codka Dalka News 24. Fadlan haddaa hore noola joogto, waad ku mahadsantahay la jirkaaga. Haddaadan hore noola joogin, hadda aad nagu soo biirtana, subscribe, like iyo share na sii daawade. Waad mahadsantahay, la jirkaaguna waa inoo muhiim.